Timacda gurigan guriga kuu sheegayo waaye ay ku nool yihiin ilmihii agoonta ahaa. Sida loo galo ujeedaa.
Halkan waxaa degan hooyo iyo ilmaheeda oo agoomana. Waxay la kulmeen weerar bahalnimo ah oo ay u geysteen koox dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Olol, oo ay ula jeedaan halaagga iyo koox loo sameeyey dhibaateynta bulshada deegaanka. Weerarkan waxa uu ka dhacay degmada Dharkeenley. Waqti dambe oo xalaya waxaa lagu weeraray dhowr iyo toban qoys oo degan halkan. Waxaa ugu darnaa reerkan oo gudaha loogu galay gurigooda. Hooyadan oo ka dalbanaysa in loo dhaafo carruurteeda ayay ku horgaraaceen, iyaga oo doonaya in hooyada ay qalaan gebi ahaanteedba ay nafta muutiyaan. Waxaa ku soo baxay dhalinyaro kale oo deris la ah qoyskan degan degmadan. Waxaa la wacay booliiska degmada. Wixii ka dambeeyey wakhtigaasi dhalinyarada ayaa iskaga baxsaday goobtan. Inta badan howlgallada ciidamada dowladda inay ka badbaadaan ciyaalka weerarada waxaa u sabab ah bulshada qaar oo wakhtigaasi ku qarisa guryahooda, iyaga oo markaasi naftooda kala baqaya carruurtan. Kuwa kale waxaa u sabab ah in waalidiintooda ay guryaha ku qariyaan, iyaga oo ku tilmaamaya wakhtigaasi in carruurtooda ay ka mid aheen ciyaalka weerarada oo deegaanka iyo dadkaba dhibaato ku haya wakhtigan. Maalinba maalinta ka dambeysa waxay kusii fidayaan ciyaalkan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana mar walba sii bilaabanaya kooxo iyaga dhexdooda ka bilaabanaya cadowtinimo aan horey u jirin. Degmooyinka ugu daran ee hadda ciyaalkan saameeyeen waa saddex degmo oo kala ah Wadajir, Dharkeenley iyo degmada Kaaraan, kuwaasi oo waqtiyada qaar hadda habeenkii dadku ay ku adag tahay in salaada cishaha iyo laamiyadaba qaar ay u aadaan ganacsi kala duwan.